Guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Ciriyo, afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xorriyatul qowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xorriyatul qowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cire dalka yimiday in la laalaabay xorriyatul qowlkii gebi ahaantiiba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaaha suurtogeliyey isla bartii layga qafaashay 30 cisho ka hor inaan maanta kusoo noqdo oo gurigayga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey xadhigayga, soo deyntayda, oo uu kow ka yahay xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasi Maxamed Cali Daarood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsade Dahabshiil oo habeeniyo maalin aan iga seexan, oo wasla dahaba oo dadka reer Somaliland ay haystaana. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer baan ku leeyahay. Sidoo kale Boqor Buur Madow baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ka shaqeeyey xadhigayga, intii iigu timiday saldhigyada iyo jeelalka, intii iga fogeyday ii hadashay, intii isoo gaari weyday ila dareenka ahayd, intii jeclayd maalin uun inay iigu timaada halkaa. Qalbiga idinka ogsooni baan idin leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda garsoorka oo maanta uu shaqeeyey garsoorka Somaliland oo tusay in aan ahay muwaadinad reer Somaliland, ay tusay uu ka sarreeyo xitaa madaxweynaha. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadooda soo koobi karin ragga cid kasta ka adkaaday, ee maxkamad ka adkaaday, ee ka adkaaday xeer ilaalin, ee raggii qafaashe ka adkaaday, oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad goba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga
Gabadhaasi waa Goosha Isaaq ama Ubax Cabdiraxmaan, waad garanaysaan. Gabadhaasi mudday xirneyd, weliba xarig cadaalad darro ah ku xirneyd. Muuqaalo badan baan ka sameynay intii ay gabadhaas ay xirneyd, aan garab istaagnay, inagoo mataqaanay dulmiga jira iftiiminaynay, wax badanna mataqaanay ka hadlaynay, iyo Somaliland qaabkay ku socoto inaysan ahayn mid munaasab ah oo wanaagsan oo dadka mataqaanay u cadaalad falaya. Maanta suurto gashay gabadhaasi inay soo baxdo. Dhowr beri ka hor waa kaan warqadda idiin soo gudbinaynay sideynteeda, laakiin laga diiday. Nimankii mataqana xiraalinta ay dheheen haddan racfaan baan qaadan doona oo yeeli mayna gabadha xarig inay qaadato weye. Laakiin dood badan oo dhalatay, bulshadii oo kacday, kacdoon badan oo dal iyo dibadba ka bilowday markay arkeen kooxdii Buurta Gacan Libaax inay suurto gashay gabadhaas inay sii daayaan. Laakiin haddana wax weli u afduuban oo mar kale weli cadaaladdeena aan raadinayna haddana gabadhii ahayd Daaci Bilan, iyadana mataqaana lama hayo ilaa iyo hadda. Waxaa kaloo ay xiisad ay ka taagan tahay Cerigaabo. Gabadhii ahayd Ugbaad Aragsan, maalin laweyd gaari ay leedahay waa kii la afduubtay, inaan la socotaan baa dhici karta. Kadibna mataqana lasoo daayay gaarigii. Halkaas arrintii Ceel Afweyn waa hore mataqaanaa mar lasoo afjaray inay dib usoo laabanaysaad moodaa. Ugbaad waxay tiri waxaan show ku qabsanayaa Cerigaabo, niman kalaa soo bood waxay kuma qabsan kartid. Waxaa la isku haystaa marka waan ku qabsan, ku qabsan maysid, xabadda afka kama bixin. Somaliland marka xaaladda meeshaas mataqana maraysaa. Burco qayliban baa ka taagan. Ninkii ahaa mayarka hore ee Burco xukumi jiray, Muraad, waa kii isagana lahaa in Muraad suurtagal mataqaana ma aha, Burco waxay yeelan doontaa laba mayar. Barnaamijka waxaa ugu helay saaxiibkii Gonan u yeeri doona iyo weliba sii deynta Ubax Cabdiraxmaan oo ah loo yaqaano Goosha Isaaq, in maanta xorriyaddeeda ay heshay, balse kuwa kale weli jeelasha ay ku jiraan, dadkii mataqaanay balba fikirka ee dadka inta badan aad ay u garanayeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Goosha Isaaq horta waa lasii daayey, laakiin xoogaa kabadbadisa ayaan hadalkeeda ka dhex arkay, taasoo ah inay xirneyd bil muddo 30 cisha, laakiin 2 isbuuc ay xirneed, 15 beri kama badnayn xarigga intay ku jirta xabsiga. Marka waxaan aaminsanahay in xoogaa kicin bulsho ay sameynayso, taasna waa laga fiican yahay. Mar haddii lagu xiro, dhibaato soo martay, 2 isbuuc ayaad xirneyd, inaad tirahda bilaan xirnaa, waa lay jir dilay, dhibaata lii geystay, horta qof jirdil ka muuqda uma ekeen.
Ma horta maalinka waa la jir dilay, anaa muuqaalka ayaa markii guriga laga qaaday jirdil waxaa loo geystay khayru caadi ah.
Maalinta koowaad- Maalinta koowaad dii la jir dilay, Kolba way ka raysatay, laakiin hadda waxba kama muuqda jirkeeda.
qoriga dabisa lala dhacay.
Waxaa kaaga sii daran inay hadda ay leedahay ilaa ilaa cadaaladda ma jirto, marna ay leedahay maxkamaddu waa
May hadda markii la xiray oo gudaha la geeyey, ninkii Dahabshiil baa ka daba tegey. Qol yaroo habaysan baa mataqana ayaa loo waxeeyey, ciidan gaar ah mataqana ayaa loo sameeyey oo inay ilaaliyaan. Xoogaha sibaa loola socday mataqana xaaladeeda.
Dhaqaalaha ku baxay. Marka xaaladdu weli way kacsan tahay. Goosha Isaaq banaanka way timiday, laakiin isla bartii ayay ka mistay. Hadalkeedu waa sideedii, isbedel ma jiro. Xukuumadda Cabdiciro sideeda u eedeynaysaa. Marka awal wixii lagu xiray wax saxay ahaayeen oo qalad la galayo xukuumadda gashay ahayd. Haddana waxaa waaye meesheeda kasii maysto, waxba kamay joojin. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu la challenge garayn doonaa gabadhaas.
Khasab.
Sida Ilhaan Cumar Trump ugu dhegan yahay oo Cabdiraxmaan Cirona goosha Isaaq ugu dhegi doonaa. Xaaladda marka Somaliland ayadaa iska cakiran oo buuq badan iska jiraa, oo aqoonsiga koofiyad iyo buuqa oo iska jiray, oo maxaa la yidhaha beelaha Ciise Samroon dagaalkooda iska jiray, oo hadda jeegaanta la xirxirayo dhibaatada iska jirtay, oo hadda meel kasta Burco iyo meel kasta ay ka taagan tahay xiisada, oo nimankii Habar Jeclaa iyo SSB la dhahay saraakiishooda la xiray. Meel walba xaaladdu ay ka kacsan tahay. Ayadoo arrinta arrimahaas oo dhan ay jirto, waxaa usii dheer Xuutiyiinta Yemanta waxbaan duqeynaa leh, dekadii Berbere oo maxaa la yidhaha culeys soo fuulay, howlo badan. Cabdiraxmaan Ciro intuu imaado, Cabdiraxmaan Ciro kulayl moogay qabow lama gelin. Marka waxay og tahay Cabdiraxmaan Ciro horta inuu Somaliland oo faraha ka bixin doono oo dhihi doono: "War Somaliland isku dhex yaacday, bal anigu aan ka dhex baxo."
Waxaa la yidhi Israa'iil dad baadiriyaal ah, nin baadiri ah iyo islaan baadiriyeed ah yaa waxay dhahan: "Waxaan ku riyoonnay annagoo mataqana nar gelino." Mar allaali maalinka uu Netanyahu uu telefonku ka qabtay ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro, albaab naara baa noo furmay bay dheheen. Habeenii maalin waxaan arkaynaa bay dheheen ninkii ahaa Nabilahi Ciisa oona kortaana uu leeyahay: "Naar baad gelaysaan."
Waa sheeko kale oo halis ah.
Ha, filinkaa wuu jiraa.
Ha, maya.
Marka waxay dheheen maalinkii ninka uu la galay cadaabkii nagu bilowdaan ku taagan.
Horta cadaabka waa ku bilowdo. Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga Somaliland oo ninka telefoon ku aqoonsaday, nimankaas koofiyad yarta maalinta la waxba aqoonsanay, ilaa hadda naari ku jira. Sababta holaca ku socda, duqeymo ku socda, 5 milyan dhulka hoostiis ku jirto, nolosha cariiri ku ah, ma shaqaystaan, ganacsigooda waa eber, dhiba naarso kuma jiraan.
Saasay dheheenba. Hadda waxay dheheen maxkamad baan geenaynaa in uu ka noqdo Netanyahu, maadaama uu dhintay laleeyahay, laakiin ma garan karne inuu ka noqdo heshiiska asaga ah, saan cadaabta oga baxno.
May, saas waay. Waxaa waay hadda Cabdiraxmaan Ciro horta tokofeer waay, oo waxa waaye waa nin la dhihi karo ninkan waa nin halis badan.
Wadankii uu tagana wuu guban.
Wadankii uu tagana wuu guban.
Hadda wuxuu tegay Qatar, wuxuu tegay mataa meesha Dubai, kulli way gubteen.
Imaaraadka waa gubatay.
Ha, way gubatay.
Hadda waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro meelahan kale hadda uu tegay, hadda Jabuuti ayaan dhexdaas tegey, waa tababar tegey. Hadda Jabuuti cabsiya ku jirta, waxay ka baqaysa nimanka Xuutiyiinta.
War ninku nin caadi ma Laga cabsanaya.
Meesha hadda uu joogo Somalilandna waxaa laga baqaya Duqeynaa laga baqaya. Marka waxaan umalaynaya war koonfurtiga nagu soo aadan dha meesha, ilaa nimanka meesha oo tagaba Ololaa ka baxay.
meeshu istaagaba dab olol baa ka bilaabanay.
Ha, waxaa kaloo jirta koofiyad jirta, asagaa tegayba kulan qarsoodii wal ku yeesha laba mar saddex mar oo tagaa la yiri oo kala duwan. Marka waataa dee holceysa.
Guriga u tagu baaba.
Ha, meel oo Cabdiraxmaan Ciro farta saaro oo toosaysa ma jirto. Hadda beelaha Ciise Samaroon dhex tagay, xabadeeda joogsan lahaa, ilaa hadda nagta isku haya. Marka ma dhaceysa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro meel oo lugaha la geliyey ama oo faragashtay oo toosaysa ma jirto. Marka Somaliland waxaa leeyahay halisa ku jirtaay, Ilaaha u maqan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa maqoos afmeer la wadaaga saaxiibada.